Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay ugurmashada walaalahooda reer Qardho ee gobolka Karkaar oo ay dhowaan ay daadadu ay kusoo rogmadeen. Sida warbixinta warkan unagu saamba qaadayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo fulinaya amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee ahaa in loo gurmado walaalaha reer Qardho ee ay halakeeyeen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Dadkan maanta gurmadka samaynaya ayaa isugu jira ganacsato, culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay bilaabeen gurmadyo ay ku caawinayaan walaalaha Qardho ee ay saameynta ku yeesheen daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayn culummo, haddii ahaan lahayn ganacsato, haddii ahaan lahayn dhalinyaro, haddii ahaan lahayn haween, waxaan rabnaa inaan bilowno maanta gurmadkii walaalaheen ee daadadku saameeyeen reer Qardho ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Runtii waxaan rabnaa inaan gurmadkii ugu fiicnaa uguna weynay oo abid Beledweyne laga suubiyo inaan samayno, oonan maanta bilowno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, aan guddiyo u samaysano, shaqada aan galno, insha Allah. Markaan diyaarinana hal mar aan qaadi doono. Runtii waxaan rabnaa bulshada reer Beledweyne meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha. Runtii waa ka wada hadalnay, taleefonaan ku wada hadalnay, contributionka asaa bilaabi doona, Ilahay hadduu yidhaahdo. Cid kasta oo maaragtay reer Beledweyne ah, waxaan rabnaa inay arrintan u istaagaan.
Khayr Allaha siiyo reer Beledweyne. Maanta intaanu culimo udiin leh, ganacsato leh, dhallinyaro raga leh, haween leh, waxay ka soo qayb galeen walaalahooda reer Qardho ama reer Puntland ee tiiraayada ku timid ama culayska ku yimid ay ka yimideen. Waa culays xag Rabbi ka yimid, ma ahan xabad laysu adeegsaday, ma ahan maxay aheeday qof maxay aheeday si kalenta wax ku noqday, waa daad minallaahi ka yimiday. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo meel kasta joogo, waa arkaysaan xalay waxa guryo dayacan, waxa maal dayacan, waxa maxay aheeday ilmo yaryaroo yiciisa bannaan yiilay. Weliba dadkaas guryahooda bishii hore 11aad soo maraye waa guryo wada dhagaxa. Ma arkin aniga intaan soo marayay goboladan dhaxo guryaha ka dhisanoo burcadbadeedyada iyo jiingadaha iyo waxaasama u dhisnayn, guryo wada dhagaxa, laakiin kor jiingadkaa u dhisnaa. Marka Ilaahay baa awoodda iskale. Guryihii dhagaxa noocaas ahay daadadka dabagediyey waa awood Ilaahay, khasaarahooda waa yar yihiin. Qofkii markaas intuu culays qabto walaalkiis ka kiciya ayaa og. Annaga walaalaheena naga kiciyey, meel kastay Soomaaliya joogtaana loo kasoo gurbaday sanadkii dhawaay. Haddana waxaan leenahay cid kasta oo Soomaali ah, cid kasta oo reer Hiiraana, cid kasta oo reer Hirshabeellaah, cid kasta oo reer Puntland, cid kasta oo culimo diinka Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeedna, in dadkaas walaalaheenoo dayacan, ilmaha bannaanka yaal, hooyooyinka uurka lahoo bannaanada yaallo, in aysan maanta caawa wixii ka dambeeya in loo wada istaago.
Maanta waxaan halkaas ugu nimid, insha Allahu tacaala, annagoo ka muujinayna tiiraanyo walaalahayna reer Puntland, qaas ahaan reer Qardho. Fatahaadii dhibaatada soo gaartay waa min Allaahi, haddii ku sabraanna ajir badan Ilahay ka siinayaa. Annagana insha Allahu tacaala murugtaas ayaan la qaybsanaynaa, insha Allahu tacaala. Wax la isla qaybsada murugta ugu weyn, maadaama aan nahay dad muslimiin ah ee mu'miniin ah ee wada dhashay, haddana Soomaali ah. Soomaali ehel baan isku nahay, haddana qaas ahaan reer Hiiraan waan isxegnaa. Muxuu ahaa Puntland xiriir weyna naga dhexeeyo Soomaalinimada ka sokeeya, insha Allahu tacaala. Ganacsiga naga dhexeeyo, ehelnimaa naga dhexayso, muslimaa naga dhexayso. Walaalahayna waan u tiiraanyoonayna, insha Allahu tacaala. Wixii macnaha dadnimo ahne waan gurmanaynaa, insha Allahu tacaala.
Aanu gurmanna walaalaheen oo dhibaataysan, qorrax badana hadduu Ilaahay kuu diidin aan u taagannahay arrinkaa asiga ah, dal iyo dibadna inaan iskiiga soo gurmanno oo barnaamijkaas asiga aan loo kala harin, heer madaxweyne, heer hadduu Ilaahay kuu diidin xildhibaan, heer maamul, heer urur dhallinyaro, heer hadduu Ilaahay kuu diidan ganacsay, heer culamaa u diin, intaba inaanu kala harin barnaamijkaas asiga gacanta midigta aan ku qabanno. Gurmad lala yaabo oo hadduu Ilaahay kuu diidin meelo badan taabanayo oo walaalaheenna wax badan u qabanayo inaan u istaagno sidii aan ku dhalin lahayn oo aan ku curin lahayn. Intaas ayaan waxaan ku boorinayaa reer Hiiraan, waana u taagannahay, waana u taagnaan doonnaa, dhibkaana la qaybsan doonnaa walaalaheen reer Qardho.